الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. إن شاء الله caawa darsigeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 32 ee ka mid ah min suurat Alxijri. In sha Allah xalay baynu bilownay qisadii Aadam calayhi salaam iyo Ibliis calayhi lacna. Baaraka Allah fiikum. Maadaama kitaabka Ilaahay aynu akhrisanayno, wallahi Qur-aanka Ilaahay waa xeel dheer yahay, waxaynu sheegnaa waa wax yaroo iska gaaban. Naftayda iyo nafiinaba waxaan ku tambiihinayaa qisadan Aadam iyo Ibliis inaa aada isu dultaagtaan, culimaduna way isdultaagtaan. Ugu horeyn, qisatu Aadam wa Ibliis fil Qur'aani waxay ku soo aroortay toddoba suuradood. Suuradda koowaad waa Baqara, suuradda labaad waa Acraaf, labadaa waynu soo marnay. Suuradda saddexaad waa tanaynu hor taaganahay, waa suurat Alxijri. Suuradda afraad waa suurat Alisraa, way inoo soo socotaa. Suuradda shanaad waa suurat Alkahfi, way inoo soo socotaa. Suuradda lixaad waa suurat Taaha. Suuradda toddobaad waa suurat Saaf. Toddobadaas suuradood si gaara waxaa aad loogaga hadlay Aadam iyo Ibliis iyo wixii dhacay. Marka waxay culimadu idhahdaan qisaska Qur-aanka kusoo noqnoqdaa way iswada kamilayaan, mid walba jaanibkeeda ka ay balaaq ahaan taagan tahay ayay ta kala dhamaystiraysaa. Marka caawa insha Allah inagoo suuratulxijri ku jirna, barna xalay ka mida soo laqbaynay, laqba keliya kuma fila, macaani badan iyo tadabbur bay u baahan. Halkaa waxyaabaha aynu isweydiinayno waxaa ka mida kow, markii Ilaahay aabaheen Aadam abuuray uu karaameeyey, karaamadiisana Qur-aankaa laynoogu sheegay. Hase yeeshee maxay noqotay macsidii koowaad ee dhacda, ee kownka ka dhacda, ee weliba cirka ka dhacda? Waxay noqotay Ibliis oo diida amarkii Ilaahay ee sujuud. Halkaasaynu maraynaa caawa. Waxaynu in yar dul istaagna, Qur-aanka lama dhammayn karo. Kibir iyo sujuud way iska soo horjeedaan. Kibir iyo sujuud way iska soo horjeedaan. Sujuud iyo kibir la-aanna way iswaafaqsan yihiin. Sidaa darteed waxaa jira culimo had iyo jeer xagga arqaamta Qur-aanka dabagala oo icdaadkiisa iyo icjaaskiisa aada u dabagala. Meelaha yaryar baynu ka sheegaynaa, waqti badan uma hayno. Suurat Albaqara.